Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Muuqaalkan maanta si live ah ayaan u duubayaa, yacni wax editing ah kuma sameynayo, screen record ayuunbaa ku duubayaa. Okay, sababtuna waxa weeyaan su-aal aad leysoo weydiinaya ayaan rabaa si waadixa inaad u fahantaan, su-aashaasoo ah qaabka transitionskan update-ka ee CapCut-ka lagu sameeyo loo sameeyo. Transitionsku waa maxay? Aan isla fahanno. Iminka muuqaalka halkan markaan soo gashaday, already ardayda wax fahansan baan u sharaxayaa. Ardayda fahansan qaabka loo adeegsado CapCut ayaan muuqaalkan ugu talagalay, oo dee muuqaalkii already waan soo qaaday, meesha editingka loo yaqaanay timelinekan keenay timelineka. Dan markaa waxaan ku tusayaa un qaabka transitions loo sameeyo. Haddii aad u baahantahay kolle course dhammaystiran, insha Allah waxaan isku dayayaa inaan soo duubo 2025 course update oo update-ka lagu sameeyey CapCut, insha Allah. Haddaad u baahantahay, qaybta commentiga iigu soo qora. Haddaad isku raacdaan, course dhammaystiran oo free aan YouTube-ka nooga bilaabaya. Waay saaxiibayaal, CapCut update fara badan baa lagu sameeyey, gaar ahaan transitionskiisii. Oo transition haddaba qaab noocyaa lagu sameeyaa marka CapCut la joogo? Imisaan ugu qaybsamaa transitionsku? Kuweebaana ugu fiican? Mid kastana waqtigabaa la adeegsadaa. Waayahay, horta saaxiibeen, waxaan rabnaa inaan muuqaalkan cutting ku sameyno. Intaanad transition sameyn, waa inuu muuqaalkaagu googo'an yahay amba aad u samaysaa space transitionska loogu talagalay. Haddaan si kale kuugu sheego, muuqaalkan ayaan rabaa inaan googooyo oon dhexdiisa transition dhex dhigo. Tusaale, halkan baan keensanayaa, waxaan ku sameynayaa cutting baan ku sameynayaa, kadibna waxaan isku dayayaa dhowr meelood inaad muuqaalkayga aan ka kala jaro. Waay, shortcutna waxaad taaban kartaa Control B. Intaasaan iskaga daynayaa. Waay, haddaba waxaad aragtaa qaybtan ayaan imanayaa, yacni qaybtii imika aan ka jaray, waxaad aragtaa calaamad yar oo akhtar ayuu igu sameynayaa. Oo haddaan qaybtan plusta taabton soo dhaweeyo, calaamad yar oo akhtar ayuu igu sameynayaa. Waay, haddaba transitionsku waa maxay? Marka hore halkan sare qaybta menuga halkan waxaa kaaga muuqata daaqad loo yaqaano transition. Transitionska markaa click siiyo, halkan waxaa ku siinayaa intaasoo transition uu ku siinayaa. Waxaan oo dhan waa transition. Tusaale ahaan oo kale, ka ugu fiican ee lightning effectigoo kale waad adeegsan kartaa, waana ka aadka ugu fiican imika, waa update-kii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey. Lightningku waa maxay? Bal imika oo fiirso kan oo kale. Haddaan imika download taabto, waay, xoogaha uu kuu soo degayaa, internet baan ugu baahan yahay transitionska markaad samaynayso. Kadibna add baan taabanayaa. Bal imika haddaba bal muuqaalkee u fiirso. Waay, waka transitionsku waa maxay? Muuqaalka dhexdiisa baan geliyey. Kan oo kale imika isagana haddaan ku sameeyo, bal u fiirso kan laftirkiisa. Waay, isagana wuxuu inoogu sameynayaa maxay? Bal u fiirso, waka waa transitionsku waka. Si aad u fahantaana saaxiibayaal, waxaan sameynayaa bal laba muuqaal oo kala duwan baan ku sameynaya. Waxaan tegayaa media, kadibna waxaan tegayaa import, kadibna waxaan soo gashanayaa dabcan muuqaal ayaa soo gashan doonaa, yacni muuqaal ayaa soo gashan doonaa amba laba muuqaal, marba sidaad u fahmaysaan. Marka muuqaalkan iyo muuqaalkan, labada muuqaal ee kala duwan baan soo gashanayaa. Dan markaa halkan baan keensanayaa iyagana. Waay, muuqaaladan waxaan rabaa iyagana inaan ku sameeyo transition. Waay, labadan muuqaal halkay iska galaan imika u fiirso. Markaan tali idhaahdo, waxaad aragtaa waa labadii muuqaal caadi isku dhex gelayaan. Yacni marka muuqaalkan dhammaado, ka kale toos buu soo gelayaa. Markaas sidee baan transition ugu sameeyaa marka muuqaalkan dhammaado intaanu ka kale soo gelin? Mid qurux, yacni transition qurux badan, qaab noocyaa lagu sameeyaa? Kaasaa markaa transition loo yaqaanaa. Transition baan tegayaa, waxaan ka dhigayaa tusaale ahaan oo kale blur baan dooranayaa. Blur markaan doorto, kan oo kale aad u fiican. Waay, wash baa loo yaqaanaa, waa ka aadka ugu fiican la badanaa marka la joogo editingka. Waay, isagaa markaa waxaan dhex tegayaa, waxaan dooranayaa marka hore halkay iska galaan labada muuqaal, kadibna waan soo drop garin, waan soo jiidayaa, waxaan dhex dhigayaa un. Waka haddaba ku fiirso, marka muuqaalka play idhaahdo, waka muuqaalka yaraa markuu ka baxayo meesha, qaab qurux badan ayuu noqonayaa. Haddii aan tago qaybta camera, aan tago oon idhaahdo qaybta kamarada iga dhig oo mid waxaad iigu samaysaa sida kamaradoo kale ah, transitionka waan iska bedeli karaa. Oo kan oo kale imika haddaan halkii ku bedelo, oo fiirso, okay maan leeyahay, kii hore ka saar, u fiirso, wakaa. Kan kalena waa qaab yaroo big amba uu boodayo kale. Markaa transition saaxiibayaal kuwaasaa la idhaahdaa. Haddaba imika waad fahantay transitionkii qaabka loo gelinayay. Marka hore muuqaalka kala jar, kadibna soo jiid. Laba qaab baa loo geliyay: aab soo jiido oo kadibna halkan aad keento, iyana intaad doorato aad dul dhigto falaadhaar, kadibna aad add tidhaahdo. Labadaaba oo loo gelin karaa. Saaxiib yaal, waxaa jira wax loo yaqaano animation. Animationkan isaga goormaa la adeegsadaa? Tusaale ahaan, haddaan imika halkan muuqaalkan dul dhigo, animation ma qaadanayo.
Waayo animation waxaa lagu talagalay imageska iyo logooyinka iyo waxyaabaha noocaasa. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddii aan muuqaalkan aan click siiyo, kadibna aan animation tago oo idhaahdo animation baan u baahanay, kan oo kale aan click siiyo, muuqaalka markuu soo gelayo, u fiirso qaabka ku soo gelayo. Wuu yara boodaya, qaab yara boodaya oo kale ayuu noqonaya. Marka transition baa la idhaahdaa. Marka muuqaalkii u fiirso, eeg, wakaa muuqaal yar oo qurux badan buu noqday. Haddii aan rabo inaan iska bedelo animationka oo animation kale aan doorto, sida kan oo kale, isaguma click siinayaa, nooc kale laga dhigaya. Kan oo kale haddaan u baahanahay, isagan download garaynaya marka hore, qaabkaasuu noqonaya. Kan oo kale u fiirso, muuqaalka dhinac buu ka soo gelaya. Marka kan waxaa loo yaqaanaa maxay? Animation. Marka animationku dhowr qaab buu leeyahay. Kan iminkaan taagana waa in, out waa kan. Marka uu baxayana, uu sii baxaya muuqaalkuna, halkan baan ka dhiganayaa out. Marka ayaan dooranayaa animationka, qaybta out ayaan dooranaya, oo muuqaalka markuu sii baxayo qaabka iga dhig baan leeyahay. Wakaa markuu soo gelaya muxuu kusoo gelaya? U fiirso qaabka. Markuu sii baxaya muuqaalkuna qaabkaasuu sii baxaya. Marka waa in iyo out animationkana qaabkaasaa loo sameeyaa, transitionkana isagana qaabkan kale loo sameeyaa. Waxaan ugu talagalay ardayda inay xeeladdan ay ka faa'iidaystaan. Haddii fadlan ay ku anfacday, channelka subscribe noo saar, dhammaan koorsooyinkiina halkan iska diiwaangeliya, dhiskuna ay ku jiraan. Salaamu calaykum.